Maanta waxaan baran doonaa ibaweyne idinkiis sida kombiyuutarka aad ugu xiriirin lahayd shabakad. Mararka qaar waxaad dhici kartaa inaad u baahan tahay inaad isticmaasho khadka, isla marhaantaasna ay daruuri tahay inaad ku xiriiriso wifi ama telefoon. Shabakadda aad ku xiriirso kombiyuutarkaaga haddii ay fiilo tahay, aad ayay u fududahay. Fiilada ayaa soo qaadaysaa, waxaana ka gelinaysaa meesha kombiyuutarka ay ka gasho. Haddii loo baahan yahay wax laga saxaana, khubarada u adeegta shirkadaas ayaa ku saxaysa. Balse haddii aad u baahan tahay kombiyuutarka inaad ku xiriiriso shabakad kale sida telefoon ama wifi, waxaad imaanaysaa halkan hoose. Calaamadda wifi-ga ayaad ku dhufanaysaa. Markii aad ku dhufato, agagaarkaaga haddii wifi uu ka dhow yahay ama xaafadda wifi leedahay, halka ayuu kuusoo qabanayaa. Waxaana dooranaysaa wifi-ga aad doonayso inaad ku xiriiriso kombiyuutarkaaga. Markaad ku xiriiriso kabacdi, connect ayaad oranaysaa, waxaad gelinaysaa passwordka, sidaas ayaan ku isticmaalaysaa. Sidoo kale waxaa la mid ah haddii aad doonayso kombiyuutarka inaad ku xiriiriso mobile, asna waa la mid. Ugu horreyntii telefoonka waxaad furaysaa hotspotka. Marka hotspotka telefoonka ka furto, si automatically kombiyuutarka iyo telefoonka way soo qabanayaan. Kabacdi waxaad gelinaysaa passwordka telefoonka ayaad waxaad gelinaysaa kombiyuutarka, sidaasna ayaad ku isticmaalaysaa. Haddii aad doonayso inaad iska xirto, asaga ayaad dooranaysaa, waxaad ka dhigaysaa off. Sidoo kale waxaa laga yaabaa kombiyuutarkaagu inuu qarsoon yahay wifi-giisu, sidaan oo kale. Hadda wifi-gii meeshan kuma jiro. Saa usaa muujisa, falaartan kor ujeeda ayaad ku dhufanaysaa, halkan ayaad ka dooranaysaa wifi-gii oo soo jiidaysaa, meeshiis ayaad kusoo celinaysaa. Ina wifi-gu uusan shaqeynayn waxaa lagu gartaa waxaa saaran wifi-ga calaamadda X ama plus. Haddaba qaabkaa fudud ayaad kombiyuutarkaaga ugu xiriirin kartaa shabakad kale.